بعض كلام الناس مثل الحجارة، إن تحملها تكسر ظهرك، وإن ترمها.
Maasha Allah, maasha Allah. Cafwan axbaabi, ninka u jeedaan odayga carabka ah, hadalladu ku hadli doono anaa idiin sharxayo. Waa hadallo murti leh, qiimo badan, ghaayo badan, wax ku ool ah. Waan hubaa adigaan i daawanayo iyo cid kastoo usii sheergaraysid, wallahi wuu anfacaya hadalkaa, adduun iyo aakhiro sahay iyo zaad buu kuu noqonayaa. Bal muuqaalkan marka inuu Ilaah idin barakeeyo, dembigiina dhaafa, muuqaalkan ilaa dhammaadka aan la soconno. Sidoo kale de waxba laidin sheegi maayo hadda channelkan Sheekh Bacadle anigu waxaad ugu barateen ama aad ugu ogtahay markasta inaa khayr soo daayo, jannada noo dhaweynayo, wax naarta naga fogeynayo, wax Ilaahay noo dhaweynayo, wax iimaanka nagu ziyaadayo. Marka waxayna calaamad u tahay inaad khayr jeceshahay. Munkarka Allaha baabi'iyo insha Allah. Marka channelka subscribe saar insha Allah, Allah ku barakeeyo. Haddaa cusubta, haddaa hore ugu jirtay, muuqaalkan like sii sar si walaalo badan hadalka qiimaha badan wax ku oolka ah yah uu u gaaro. Waxaa laga yaabaaba adiga hadduu ku anficin hadalkanba, walaalka kale inuu anfacayo. Yah, addaalu cala alkhayri kafaacili yuu nabiga leeyahay. Yani qofka khayrka usii gudbiyo, sii tusiyo, sida adoo sameeyo kala la mid tahay. Marka isku ajiraan nahay. Marka Allah ku barakeeyo insha Allah. Muuqaalkan ilaa dhammaadkan aan wada socono. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Ninkan dhagaxuunta sitade wax weyn buu soo wadaa, la daawada insha Allah.
بعض كلام الناس مثل الحجارة، إن تحملها تكسر ظهرك، وإن ترمها وتبني بها برجا تصل إلى القمة، فاختر ما تشاء.
Dabcan de carabi waa wada garanaysaa, waa iska fahamteen. Yani wuxuu leeyahay muuqaalkiisan, yani bacd kalaam annaas, muuqaal horta qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay hadallada dadka qaarkood, wuxuu yidhi waa mithla alxijaara, ka mithla alxijaara, yani sida dhagaxuuntan oo kale aan hadda wadoo kale. Wuu yidhi hadallada dadka ka soo baxayo waa sida dhagaxuun oo kale. Dhagax maxaa ku taqaanaa dee? Haddii hadalkan uu dadka ka soo baxo, dhagaxii wuu ku dakhri yah, ama haddii aa qabatana ama dhagaxuunta tirada badan ilaa hadalkii uu ka cabiree, haddaad dusha saaratana culaysaa ku dilay. Wuxuu yidhi haddii, wuxuu yidhi in taxmilha taksir dahrak, haddaad dusha ku wadatana dhabarkaa ma garanaysa iska jebinaysaa. Hadda maanta dhagaxuunta dadka hadaladoodii, hadallada dadka waxaa laga cabiray dhagaxuunta, yani dhagaxuuntii waa hadallada dadka. Haddaa maanta dhan waa wadana aad tirahdane, dhabarkaa ku jebayo. Bal hadalkaa u fiirso. Wuxuu yidhi wa in tarmiha, haddaad tuurta laakiin oo aadan danaynin, aadan waxba ka soo qaadin, hadalka wax ku ool weyn aadan siinin, adoo maqlay u jeeda inuu xun xataa iskaga tago, wuxuu yidhi sidaasoo kale buuro u noqonaan, qiimee yeelanaa, meelaa ku dhisan kartaa, waa ku dul socon kartaa. Dhagaxunta markaa ku dul socoto sida buurtaasoo kale, yaa meel fog oo qima caali iyo darajo weynaa ku gaaraysaa. Bal Ilaah idinku dheeray hadalkaa qiimihiisa fiiriya. Haddii waa run hadallada dadka maanta o dhan haddaad tirahdo waa xumbaara, waa qancinaa, waa qaadaa, waa raaligelinaa, bababa wuu i yiri, maxay tiri, muxuu yiri, ku dheh, adigana iska dhici, wallah waa waalani, wallaahi bilaahi talla waa waalanaysaa. Haddan kuli waaba waalan tahayba. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ba dabagalka dadka hadalladooda qofka dabagalo waa qof majnuun eba, waalanba. Bini aadankan qancintooda waa gaayatu laa tudrak. Ama hadaladuu soo tuuray xaabka, yani leebtiisa tir oo raaligeli oo si fiican ka dhigo, maanta haddaa ku hayso waa dhimanaysaa. Weligaa bini aadan hadalkooda suu sheeqaa sheegayo ka soo qaad inaad ku dul socoto oo waxba aada ka soo qaadin. Muuqaalka ninkaani hadda waxa reaction ka bixiya carabta dhan saas ugu wareejiya. Hadda ninkaas ujeedaan wax weyn aan agteena ka ahayn, hadalkaa qiimaha badan dadka saas ugu wareejinayaan. Bal wax kale iska daa, fiiri, markuu qofka hadal ku dhaho, iska daa ina u jawaabto oo laabtiisa tir aa is leedahay, hadduu lacalla hadalka xun yahay wey. Marka qaarna waxaa jirta amuu kuu maleeya ama amuu saa u maleeya. Maanta dhan weligaa bilaadan Ilaah iskaga har, bilaadan Ilaahay, Ilaaha raaligeli bis, Ilaah raaligeli. Bal dhibku kuu geysana ku talagalaya xaasidnimii qurun hadday tahayba, idfac bilatii axsan, wanaag ugu gud, wanaag ugu gud. Ilaaha la idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Baari kuu noqoni kii shalaha hadalka xun ku dhahay asoo ku ammaana arkaysaa. Wanaag ugu gud, wanaag ugu bedel. Bal fiir, Ilahan kugu dhaari, axad dadkii selafka ka mid ah baa waxaa loo sheegay, intaa looga sheegay, asagana uu maqlay, inta uu maqlaa inuu hebel wax ka sheegaya. Hadiyaduu soo gaday uu geeyey. Markaasuu yidhi, no anaaba intaasi ku hadal hayey, waa max? Wuu yaabay ninka maskaxdiisa, ninkan waa maxay hadiyadda maanta kugu wado? Ya hadiyada loo geeya dadka noocaas oo kale ah. Sababta uu geey ma garanaysaa? Wuu su'aalay, wuuna oga jawaabay. Wuxuu yidhi, no adduunka intaa saarnaa Baa wuxuu yidhi hadalla xun ii kaa soo gaareen. Ilan qofka bini'aadamka markaa ama aa xamato ama hadal xun aa tiraahdo, kulli ujuurtaada qiyaamaha la siinaya, soo mogid? Marka wuxuu yidhi qiyaamaha ii shaqaysa. Marka anina wuxuu yidhi hadiyad qaali waa inaan kuu keeno yidhi, hadiyad qaali waa inaan kuu keeno yidhi. Marka saa daraaddeed weliga Allaha bini'aadanka hadaladooda, wallahi marka qaar dilkaa la qaataa isleedaha. Hadallada qaar marka qaar dadka qaar waaba u baktiyaan. Nin carab soo idinkagama sheeqeyn muuqaal aan la soo wadaagay, asagoo ma garanaysaa khudbada imaamka intuu gooyey asagoo maqan baa nin iska macalin miskiin iska ah waxaa la yidhi kaala maanta khudbada akhri. Dabcan ma dad qabiil lagu liidaya ma aqaan, ma dad un si, ma qof un si un loo liidi jiraa, ma qof un wax un lagu ogaaya. Aduu ariita xaal asoo diidan diidan, markii dambe waxaa la yidhi khadiibkaa maqan, waqti waa dhaaf, kaale. Intuu kor fuulay iyo dad hadallo ku dheheen, ar maxaa taqaan, war naga soo deg, war baxan bakti waa kuliyadda. Intay soo qabtay intaasoo kun oo qof hortooda intay ku jiideen albaab ka tuureen. Guri markuu tegayba wadnaha istaagaa la yidhi, wuu dhintay. Hadaladii bisi xumaa la yidhi yuu u dhintay. Hadalka dadka qaar oo u dhimanayaan khatar wey. Hadalladaada weliga adiina miisaan. Qof kastoo bini'aadan hadalkiisa inuu miisaamo, uu iska kontaroolo, uu dadka qalbi ilaaliyo aad u fiicanta. Nebiga fiiri, carabka saas u qabta dhab. Markaasay saxaabadii yaabeen. Ninkii saxaabigu muxuu yidhi? Wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalam. Nebi alla, carabka ku hadalna, waxaan ku hadalna maana loo qabanaya? Nebi wuxuu yidhi thakilatku ummuk, hooyadaa kugu barooratee. Yacnii dadka maxaa naarta weji weji ugu tuurayo oo calaa manaakhirihim, waa shaku raawi, mase duuduud ugu tuuray? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, waa waxay carabkooda kasbadeen wey, waxay carabkooda ku kasbadeen wey. Bal xadiisu nebi wuxuu ku leeyahay man yadman lii maa bayna lixyey wamaa bayna rijley adman lahu ljanna. Yaa labada inta u dhexaysa ii damaanad qaada inuu ilaaliyo? Labadaa inta u dhexayso yaa ii damaanad qaada, mas-uul ka noqona, ilaalinayo oo janno u ballan qaada, nabiga leeyahay. Subax kasta waxaa la yidhahdaa waaga baryo, yacni xubnaha dhan carabkay la wada hadlayaan. Waxay leeyihin war carabow, fa inamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. War adaan kaa tirsanna, haddaa waxun ku hadashane annaga dhan waan wada qalloocanayna, waa hoogaynaa. Haddaa wax wanaagsan la timaadana waa wanaagsanaanayna. Xubnaha la wada hadlaa subax kasta carabka, soo ma garan? Marka saa daraaddeed walaalayaal, qof kastana waxaa ka soo baxayo waa wax laba malag kaa qorayso. Maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka hadalladeena aan kontaroolna, aan iska ilaalino. Weliga Allahna dadka bini'aadamka madax yaa la isku gelinin. Dadka bini'aadamka waa walaalo. Dadka dad isku wanaagsanaa, dad madax isku geliyo kala geeya arkaysaa, dad dadka dhex shaqaynayo. Marka insha Allah carabkeena aan kontaroolno. Nebigu wuxuu yidhi qofka kelimad iska tuurayo uusan ka fiirsanin, qof walaalkiisa dhibaysaa. Bal nebigu wuxuu noo sheegaba in ma garanaysa ay kelimadaasi naarta jahaname ay geynayso, soo ma garan? Laa yulqi laha baala, waxba si uma abayeelayo, yani kama fiirsanayo, ma kontaroolayo. Marka waxaa fiican afkaadan intuu hadalka ku jiro qiimo leh, marba hadduu soo baxo waa kuu dhamaatay, soo ma garan? Adina waa ku qiimo beeli ama waa lasku laan karaa. Waxaan qabiilada Soomaaliya islaayo dhan u jeedid waa hadal un dad ka soo baxay, soo ma garan? Marka hadalladan aan kontaroolno. Adigana weliga Allahaane dadka labada qof waa la hadlaya, qof inuu afkiisa ka adkaado ajirkii fadliga laga helaya, dembiga waa tan sheegay. Qofka bini'aadankana lacalla hadduu adiga wax kaa soo gaarana haddanayn iyo ku saamayn, wallaahi caafimaad ahaan u baktinaysaa, niid ahaan u baktinaysaa, waa hoogaysaa, waa ba'aysaa. Bini'aadanka hadalladooda weliga ha raaraacin, ha tex raacin, waxbaa ka soo qaadin. Inay bisad dhawaaqday baalkaa ka soo qaadin. Khayrkiisa bis wax ka soo qaad, wanaagu kuu sheeg wax ka soo qaad, ha kugu weynaado, soo ma garan? Wuxuu asaga kuu maleeyey, wuxuu Ilaahay kuu maleeyey unbaa adig kuu wanaagsan. Wuxuu asaga kuu maleeyey kuma qusayso. Meelaa kugu arkay iyo saana la sheegay iyo maba ku qusayso, adig ma ku qusayso taas, soo ma garan? Ilaahay bis raali geli. Intuu sheesheega ama u wadwado asile kuu shaqeyna acmaal saalixaad, ad maxaa kaa galay ya? Marka Ilahi subxana wataala na badbaadi, Allahna xifdiyo, dembi dembi waalidkiin Allah dhaafo. Waa walaalkiin Sheekh Bacaadle. Subscribe waa soo ilowta, waa kuu jeedaa, waa soo ilowda, waa kuu jeedaa. Subscribe channelka saar insha Allah, muuqaalkaas sii share gare, like sii saar, si hadalkaas qiimaha badan insha Allah walaalo badan uga faa'iidaystaan. Ilahi subxana watacaala kuwa kheer u socda oo kheer daawada oo kheer dhegeysto oo kheer markasta ku hadlo Ilaah naga dhigo subxana wataala. Allah asaa wax xifdiyo, Allah na xifdiyo, waalidiinta Allah noo xifdiyo iyo ubadka insha Allah. Suma Ilaah meesha noogu jamciyey aljannaat alfirdows alaclaa Allah noogu jamciy, amiin ya rab alcaalamiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.